Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baraha bulshada. Adeegsiga baraha bulshada ayaa noqday mid aad ugu sii baahaya bulshooyinka caalamka, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Baraha bulshada ayaa leh faa'iidooyin iyo khasaaraba, taasoo saameyn ku yeelanaysa isticmaalaha. Waxaa jira 3 milyan oo qof oo isticmaalaan baraha bulshada. Fadlan haddaadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir adigoo taabanaya subscribe, kadibna furanaya gambaleelka si aysan kuu dhaafin barnaamijyada kan xiga. Faa'iidooyinka baraha bulshada. Waxaa xaqiiq ah oo aan la iska indhatiri karin in baraha bulshada ay leeyihiin faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Dadka qaar ayaa waxay u isticmaalaan barahooda bulshada si ay ugu soo bandhigtaan ganacsigooda, taasoo ka caawinaysa ganacsadaha in uu helo macaamiil fara badan. Halka kuwo kalena ay ku qaateen waxbarashadooda heerka jaamacadeed baraha bulshada. Sidoo kale baraha bulshada waxaan u isticmaalnaa si aan ula xiriirno asxaabteena oona u baryo weydiino eheladeena. Baraha bulshada ayaa xilliyadii dambe noqdeen kuwo shaqo abuur u sameeyeen dhalinyaro badan iyo qoysas fara badan oo dunida ku nool, iyadoo bogagga muuqaalada lagu soo bandhiga sida YouTube-ka ee laga sameeyo lacagaha ay booqdaan kumanaan kun oo qof, halka malaayiin ka mid ah dadkaasna ay wax ku soo bandhigaan. Intaasoo faa'iido ah si dhinaca socoto, waxaa jira malaayiin qof oo u isticmaalaan baraha bulshada si ujeedo la'aan ah, taasoo u beddelaysa nolosha qofka bini'aadamka inay uun ku soo aruurta baraha bulshada, uusanna ka yeelin nolosha wax hadaf oo kale. Dhibaatooyinka baraha bulshada ay leeyihiin waxaa ka mid ah kala fogeynta qoysaska, taasoo ay ugu wacan tahay in xubno badan amase xubnaha qoyska qaar badan oo ka mid ah ay ku fooraraan rogrogidda bogagga internetka, taasoo sabab u noqon karta kala fogaanshaha qoyska. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhibaatooyinka baraha bulshada ay leeyihiin wehel la'aan. Qofka oo xilli dheer ku foorara baraha bulshada ee internetka ayay waxay ku keeni kartaa inuu dareemo wehel la'aan iyo walaac, ayadoo qofka oo waqti dheer ku qaata baraha bulshada ay ku sababi karto inuu jeclaado ka dhexbaxa dadka oo uu ka dheeraado nolosha dhabta ah. Intaas waxaa inoogu eg mowduuceena maanta oo aan agaga hadlayno faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka baraha bulshada. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan kusoo biira kanaalka haddaadan weli kusoo biirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.